Abaayo, waxay noo maraysay baasiboorkayga see kusoo heshay, ma fahantay? You was very shocked baasiboorka markaan kuu keenay, adigana meel aan kugu bilamiyo, ma fahantay? Baasiboorkeeda soo xaday, baasiboorkeeda gurigeeda ka soo xaday. Imanaysan ani way yaabanta baasiboorkas, waaba yaabta baasiboorka markaa u keenay. Waxay tiri, see ku keentay? Xaslisma weydiiyaa ku dhahay. Isuga. Way saaran tahay, soo qabta. Ani uma sug, anaa soo qabanaya. Way soo wacaysaa, ii sug. Haa, soo qabsada. Abaay, waxay noo maraysay baasiboorkayga see kusoo heshay, ma fahantay? You was very shocked baasiboorka markaan kuu keenay, adigana meel aan kugu bilamiyo, ma fahantay?
Maxaa dhahday?
Baasiboorkaaga
Wallahi, I was shocked how you got my passport. At the same time, aniga farxad wallahi saa u farxay leh. Ma ogey, maba ku weydiin karinba, waa yaabay leh saa u heshay, ma ogi wallahi. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay iga soo qaaday baasaboorkeygii.
Horta abaayo, wax walba waa qoran yihiin. Dadkaas waxay rabeen dowladda assassination inay kow kaas yaanay rabeen. Ilaahay ma dhihin, laakiin ma fahantay? Allahu subxaanahu watacaala muusan dhihin. Waxaan ku weydiinayaa nambarkaaga Kenya hadda waxaa rabta, hadda maxaa rabta? Waxaa lagaa caawiy maho tikidka Maraykanka.
Maxaa dhahday?
Tikidka Maraykanka u baahanta in lagaa caawiyo, soo ma aha? Tikidka Maraykanka.
Aniga ugu noqdo, anigana waxaaba ii soo dhow bisha oo
Fiiri kameerada dansada, waxaa idiin sheegay kameerada damiya. Caadi u hadlaynaa, kameerada dansada. Janno gasha, mii maqashaa, habar yar?
Ya.
Okay, mii maqashaa hadda?
Maqlaysaa, waa gogo-oysaa adna.
Ani mii maqashaa? Haddaa hadli kartiin, hadda ma hadli kartaa? Iidhi marka haddaa hadli kartaa. Ayaga dhanaan dejinayaa, ii suga. Ayaga dhanaan dejina, haddana waa soo saaraa.
Ku maqlnaa.
Kameerada iska
Waan ku maqlnaa hadda, mana maqashaa?
Hadda si fiicanaa idin maqlaa. Waraa idin.
Okay.
Okay, dhegaysto. Zahra, hadda maxaa rabtaa in lagaa caawiyo?
Ani hadda waxaa u baahanahay laga caawiyo, habaryar, ticket kole Maraykanka ku taga, aan gurigayga ku noqday iyo ilmahaygii. Ani xitaa wallaahi zaa'ida uga baahanahay caawitaanta muslimiinta, weydiinoyaa kii i caawin kara. Wallaahi, maxaa la dhahay, wadnahaygina haddana in la qalo waayo bishan soo socoto, batariga waqtigiisuu dhammaaday, 10 sano uu igu jiray, haddana in la qalo waayo la iga bedelo.
Abay, Soomaalida xaasisana waxay rabeen Soomaaliya inay ku dhimato, aysan keenin iyadoo operation le. Ka warrama alla Soomaalida qaar xaasisanaye. Oh my goodness, waa gabar qalitaan u yeelay, may rabin inay soo saaraan. Walaashaa maxay ku tirada? Anaa kule Soomaali kama bixis may ku tirada, ilmahaagana kuma rabaan.
Maya, waxay dhahday Soomaaliya waxaa haysanaa the best doctors, dakhtariinta fiican Soomaaliya joogaan, Soomaaliya lagugu sameynaa qalitaanka iyo waxaas, iska daa Maraykankay dhahday. Waxayba dhahdayba Soomaaliya loo imaadaa, waxaas Soomaaliya loo imaadaa, lagugu qalaay dhahday.
Waxaa idinka
Markaas ani dhahay, anina waa diiday. Iidana waxay dhahday, haye, adiga baasboor ma ku siinaay, meel ma u socotid.
Hadda baasaboorka anaa laandheero kala soo dhexbaxay guriga, maxay iga qaadi kartaa? Waad idaawanaysaa. Maxaad sidee dareemaysaa? Gabadhii waa ka soo saaray Soomaaliya, Nairobi ay joogtaa, and she will travel back in America. Bartasan sadaqa uga aruurinaya. Xaa qaadi kartaa marka? Xaad iga qaadi kartiin? Maxaad ka samayn kartaa? Xaalka see dareemaysaa hadda? Maxaa dareemaysaa hadda? Naagta Ingiriiska joogta kul dhalatay iyo tii joogtay ee Soomaaliya iyo kii Maraykanka joogay, walaalaha dhan waa ku daawanayaane. Doofaaradaasayto waxay iga qaadi karaan? Aniga hanaa lay dhahaa inaan naag laandheere ahay un baasiboorka gurigeyga intaan taga aan kasoo qaatay gurigiina.
Oo gabadhii aan soo badbaadiyo oo gabadhii Kenya aan keenay ka sheekeeya. Waxaan rabaa dad aan ku tashan karo, afar qof ama shan qof. Horta qof 200 iga ballan qaaday, anna boqolaa ku dira, 300 waa haysanaa. Markayga midin galay, waxaa u baahanahay 700. Yaa iga ballan qaadaya oo idhahaya hana nambarkeeda la yeerinayo oo dirayo oo mas-uuliyaddaas qaadanaya, soo qabso shaashadda. Marka hadda qof magaca uu iisoo baxaya. Okay, Sagal waxay tiri waa kaasaa, gabadhaasaa soo qoraysa mujadiin kibir kibrle ojiya soo qoraysa. Walaalayaalo, nambarkaas M-Pesa leeya, wax walba waxaa awoodin ugu diro. Anigu haa, 700 waaye, sax waa runta, 700 waaye, 300-aa harsan. Who's gonna help us saddexdaas boqol? Magan Allah, waa gabar walaashiin ah, wadnaha ka qalan. Inay dhimato la rabay gabadha, nothing else. Inay dhimato bis aa la rabay, wax kale ma ahayn, inay dhimato bis, meesha Soomaaliya ku hogto, ku baabaado, ku dhimato, nothing else. 10 daqiiqaan sii jooga. Qofkii wax baxsanaya si qofaa luuqa iisoo gala. Soomaalida mataqaanaa luuqay kusoo wada galayaan. Soomaali wallahi ma rabaan magacooda in la sheega. Waxay kuleeyihiin hana abaay sadaqada ani luuqa to say people who dadka lacagaha kuu soo aruuriya maxaa leedahay ku caawinaya?
Oh my God, subhanallah, Ilaahay lay og. Son, how much I am thankful, wallahi. Idinka dhan waa idin ducaynaa zaa'id zaa'id. Wallahi, Ilaahayo waa mahadsantihiin idinka dhan. Walaalahayga Soomaalida, Muslimiinta, idinka dhan wallahi. From the bottom of my heart, thank you so much. Ilaahay idinka dhan caafimaad idin siiyo. Aamiin, aamiin. And Hannah, thank you so much for everything. Wallahi, Abaya, this would not happen if it wasn't for you. Adaa waxaan dhan samaysay. Adaa dhan waxaan dhan samaysay, Hannah.
Waajib isaaran baan gutay ani. Adduunka waxaa ka qaadaysa mala karfantaas cad ha kaa raacaysa. Do you have any communication? Do you have contact with your kids?
No, they cut me from talking to my children. They talk to my kids. I don't know, ilmahayga waxay ku dhaheen miskiimiinta ilmihii dhan telefoon mala iga qabanayo iga dhan. Never have I ever not talked to my kids. Aniga weligayga ilmahayga dhan waa la hadli jiray.
Waa laga jaray.
Haddaan in yar ka maqan yahay shaqada xitaa weligooda telefoonka way iga qaban jireen.
Ka waran, waa laga jaray.
Ma la
Carruurta waa laga jaray.
Yeah. So hadda I'm very concerned, wallahi.
Dhib ma laha Maraykanka.
So sad.
Fiiri.
Aniga it's so sad that ilmahayga la igu dirooyaa intaasaa la gaaray.
Don't worry, oo ku ducaynaynaa. Ilaahay waa joogaa. Ilaahaygii qafuur raxiimka ahaa, Ilaahaygii casiiska ahaa, Ilaahaygii maaliga ahaa wuu joogaa, oo shalay aniga kaa soo aadiyey oo 2 beri gudaheeda inaan kaga soo saaray Muqdisho, oo maanta aad joogtid Kenya, oo bartaana soo fariisiyey. 2 days, 2 days ma qaadanaysa lacagtaas intay kugu soo gaaraysa, waana baxaysaa, Maraykankana waa aadaysaa.
Inshallah, inshallah. Wallahi, thank you so much idinka dhan. I'm so grateful.
Khayr u sheeg lacagaha way kusoo gaarayaan. Dad ani aan ku kalsoonahay ani luuqa iisoo galo igu dhahana 200 igu qor, 100 igu qor, 100 igu qor. Maande, don't worry.
Masha Allah. Oh.
Soo duceey, ummadda u soo duceey.
Ah, waa u ducaynaa zaaid zaaid wallahi.
Ana Zahra Cali Nuur, Zahra Nuur Cali waaye ma aho? Sug, Jamiila waxay Ha, Zahra Nuur Cali waaye, xabiibtii albi Jamiila dhaymanay.
Zahra Nuur Cali.
Zahra Nuur Cali, yes.
Yes.
Fiiri Jamiila, nambarkayga luuqa kuusoo gelina yaha. Sug, nambarkayga luuqa kuusoo gelina. Diamond ila dhalatay waa +46 761543605. Nambarkaygan yeerinayaa. Lacala haddaa gabadha nambarkeeda uu kuu bixi waayo, isoo wackeeda anaa idin siinaya. Waa Zahra Cadeey, aadaa u mahadsan tahay. Ilaahay ha ku sharfo. Ilaahay muusan dhihin inaad Muqdisho ku dhimatid adoo pacemaker sidatid.
Marka okay, iba cala WhatsAppkayga waa check garaynaya daymanay. Marka waa Maca salaam, waa kusoo wacayaa.
Macsalaam.
Naso, gabadhan aan eedada u ahayna ii dhiib. Jah eedooy, eedooy, waxaan kugu duceey garan maayo. Jannada Allaha ku geeyo, albaabyada Allaha kuu furo, waxaa jecesha Allaha ku siiyo, dhib Ilaahay kuma tusiyo. Ma fahantay? Waad i caawisay maanta, aqoon ii malihid. Saakiyaa kusoo wacay, ii kacaan ku dhawaa, ii kacday. Weliba iyadoo hooyadaa kuu joogta, marti kuu joogta, wixii dhan intaa iska dhaafto, waxaa tiraahday, "Eedooy, adaan ku caawinaya." Intaasaa walaal lagu yahay, intaas ayaa laysku gargaaraa. Haddaadan adiga ahaan lahayn gabadha maanta waxa arkaha lahay malaa, sheekada dhegeysan lahaa, qof sadaqa siin lahay ma jirto. Albaabkasaa inoogu furtay, adna albaabada jannada Allah kugu furo, shartan Allah kaa xijaabo. Dadka dhanna igugu salaan, hooyadaana igugu salaan. Hooyadaa waxay dhashay gabar fariid ah, caqli badan, diin leh, dhaqan leh, dadnimo leh. Dadka waalidkeeda Soomaali dhan waalid u wada yihiin. Kosaaka markaa isoo wacda, waxaan ku dhahay, "Eedo, ii kac." Waxaa tirahda waa howlaa i horsaarta, laakiin hawshaadan kaaga hormarinayaa. Aadan kaaga mahadcelinayaa eedo, jazadaada jannada Allah ka dhigo. Gabar yar waa fariid baa tahay, tii dalka tii i bedesha Allah kaa dhigo. Wax kaloo ku dhaha ma aqaan oo dadka caawiso.
Insha Allah habr, aad baan kuu salaamayaa. Thank you adiga xitaa.
Guuleysto. Gabadhan qabiilkeeda, Soomaali qabiil baa leen ku raacay. Gabadhan qabiilkeeda waa Sheekhaal. Ii sheeg, Gandarshe maa lahaa? Sheekhaal, Sheekhaal dhan gabadhan waxba kama samaynin, doofaaradii la dhashtay ka shidanta. Gabadha waa Sheekhaal Gandarshe, doofaaradii la dhashtay ee ka shidanta. How do you feel? Ma bixi karta, baasboor ma haysan karta, ha kan ma samayn karta, siyaa ma samayn karta, kan ma qaban karta. Maxaa ka dambeey? I am Kenya next week. I am in America. I am in America aa ku xigta. Waraa idin hayaa, gabadhii Canada, gabadhii Canada baasaboorkeeda la she's in Canada. Gabadhii Canada, Canada ay jirtaa. Waa idin sheega, codkeeda idin shiday, codkeeda waa idin shiday, waa idin update si long time. Qofka xasuusta xasuusta. Reerkii u tagtay, she's in Canada. Marka idinka dadka meesha geeya, annagana waa soo saaraynaa. Geeya idinka dadka, annagana waa soo saaray. Annagu reero soo saaraan allaha magacyadana Hana iyo afarteeda tiimkeeda, tiimkii Hana soo saarooyinaan allaha. Annaga silciya, annagana waa u subkaynaa. Reero silciya, annagana dadkaan u subkunaa. Ballanteenna waa saas. Guul iyo gobonimaa idiin rajayna meelba aad joogtaan. Dadka i garab istaagan oo 24 saac maxaa ku siinaa Hana, maxaa u baahanta idhahay, halkaasa ay saaran tihiin. Waa iska saas. Baasiboorka saa usoo qaada muhiim ma aha.